النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى،
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا،
النور في جنباته يتلالى.
هب النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى،
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا،
النور في جنباته يتلالى.
يا مركز الأخيار هاك قصائدي، حبرتها لأنال منك وصالا.
سال القريض على اليراع فأمطرت سحب المشاعر وابلا هطالا.
وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين
يا مركز الأخيار هاك قصائدي.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إن الذين يأكلون الربا أو الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون، إلى آخر الآيات. أيها الإخوة، الله سبحانه وتعالى marka aan rumaynay oo kitaabkiisa aan rumaynay oo rasuulkiisa aan rumaynay sal alla alay wasalam, sharcigii uu rasuulka la yimidna aan rumaynay, ayaa taa macnaheedu wuxuu yahay inaan u hoggaansanno wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa inugu amray, iyo inaynu ka fogaano wax kastaoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga reebay. Maxaa yeele wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray khayr iyo maslaxa ku jirta, danbaa ku jirta. Wixii Ilaahay inaga reebayna subxaana wa tacaala maslaxa iyo dani kuma jirto. Inaad markaa fahamtana waa dhici kartaa, inaadan fahminna waa dhici karta, laakiin si duuduuban wixii Ilaahay reebay waxa loo reebay buu qabaa, wixii Ilaahay uu baneeyey ama uu inoo fasaxayna maslaxada ku jirta darteed baa laynoogu fasaxay. Shareecadan marka Ilaahay inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala waa shareeco kaamil ah, waa shareeco dhammaystiran, waa shareeco nolosha qaybaheeda kala gedisan oo dhan nidaam iyo qaanuun u dejinaysa, in la raacana loo baahan yahay. Ma aha sida dadka qaarkood ay u sawirayaan shareecadii Nebi Maxamed uu la yimi sal alla alay wasalam, ma aha keliya wax uun shacaa'ir wakhtiyada qaarkood lala yimaado, nolosha inteeda kalena aan xidhiidh la lahayn. Ma aha tuquus sida adyaanta kale qaarkood oo kaleeto, tuquus oo tacabudi ah oo aan nolosha mayaadiinteedii saameyn ku lahayn ma aha, balse waa mabda' dhammaystiran oo nolosha qaybaheedii kala gedisnaa oo dhan maamulaya wey. Allana subxaana wa tacaala inaynu sidaa u qaadanno ayuu ina amray, oo wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. War dadka Ilaahay iyo aakhira rumeeyeyow, dadka xaqa rumaysanow, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, soo gala islaamnimada gala, Hoggaansanka gala idinka oo idil oo aan kala hadhin. Udkhuluu fi silmi kaafa, waa dhammaan. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tillaabooyinkiisana ha raacina. Maxaa laga wadaa islaamka gala idinkoo idil? Waxaa laga wadaa ruuxii dhammaantii inuu Ilaahay u hoggaansamo subxana wa tacaala, qalbigiisu inuu Ilaahay u hogaamiyo subxaana wa tacaala, xubnihiisu inay Ilaahay u hoggaansamaan subxaana wa tacaala, dhaqaalihiisu inuu Ilaahay u hoggaansamo, qoyskiisa iyo noloshiisa bulshadu inay Ilaahay sharcigiisa u hoggaansanto, siyaasad hadduu gelayo siyaasaddiisa inay shareecadu kontaroosho, shareecada u hoggaansanto. Wahaakadaa udkhuluu fi silmi kaafa, si wada jira idinkun waxba reebanin, idinkun waxba bannaanka ku reebanin, islaamka wadagala bu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay inaad tidhaahdo anigu qeybtana waa ka qaadanaya, qeybtana ima khusayso. Middaasi waa gaalnimo wey, waana midda Ilaahi subxaana wa tacala qur-aanka ku sheegay: afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd. War kitaabka qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma beeninaysaan oo ma diideysaan. Kitaabka Ilaahay baa soo wada dejiyey, xagga Ilaahay buu ka wada yimid, qaybihiisa kala disan, axkaamtiisa kala gedisan, shuruucdiisa kala duwan, dhammaan Ilahay bay ka wada timi subxana wa tacala. Limaada aada qaarna u qaadanaysaan, qaarna aada u diideysaan? Allah subxana wa tacala wuxuu uhi: famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuraduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Dadka sidaa yeelaya kitaabka Ilaahay qaarna qaadanaya, qaarna beeninaya, ka tegaya, Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala abaalgudkooda iyo abaalkoodu waa in adduunkana lagu duleeyo, aakharana cadaab weyn oo xanuun badan la geliyo wey. Macnaha adduunkana waa inay ku dulloobaan oo yani wax wey Ilahay subxana wa tacaala ciqaabo, aakharana waa inuu Ilaahay cadaabo subxaana wa tacaala. Marka ciqaab adduunyo, dullinimo adduunyo iyo cadaab aakhare ayaa dadka Ilaahay diintiisa qaarna qaadanaya, qaarna ka tegaya. Maalan dadka qaarkood waxaad arkaysa waxay kuleeyihiin, yani wax weeyaan, maxaa dhaqaalahanaga iyo qaabkaan u shaqaysanayna iyo waxaan cunayna iyo waxaan cabayna iyo maxaa diinta soo farageliyey, maxaa diinta ka khuseeya? Qaar waxay kuleeyihiin dowladda iyo siyaasadda iyo maamulkeeda iyo maxaa diinta ka khuseeya, diinta masaajidka hala geeyo, masaajidka meelahaasay diintu leedahay. Waa calaaqatun bayna alcabdi wa rabbihi, waa xidhiidh addoonka iyo wuxuu caabudaya ka dhexeeya, laakiin waxa weeye faragelin kuma le nolosha qaybaheeda kala gedisa. Waa masale, waa hadal kufri ah, waa hadal gaalnimo ah wey. Diinta Ilaahi subxana wa tacala marka Alla soo dejiyey ma aha diin ogol in nolosha lala qaybsado, ma ogola. Ma ogola ruuxa rumaysanee raacsan diinta iyada, uma ay ogola inuu ka dhexeeyo iyada iyo mabaadi' kale iyo afkaar kale, ama uu yidhahdo maalan dhaqaalahayga aniga waxaan ahay maalan yani hanti goosad, ama waxaan ahay hanti wadaag, ama waxaan ahay maalan oon qaadanayaa sidii aniga ila quman. Yani waxa weye maxaa dhaqaalahanaga iyo diinta kala galay, siyaasadannada iyo diinta maxaa kala galay, qoysaskanaga iyo diinta maxaa kala galay? Waa masale kufriya weeye. Waxaa loo baahan yahay marka Alla subxana wa tacala siduu leeyahy soo wada gala diintaan idiin soo dejiyey idinkoon waxba banaanka gadaal ku reebanin, dhammaantiin soo gala. Qaybaha marka diintu ka hadashay loona baahan yahay inaan u hoggaansanno waxaa ka mida dhaqaalaheenna. Qasadku kaasuu ahaa inaynu u hoggaansanno, leanna nolosheenno o dhan baa la rabaa inaan hoggaansanno oo Allihii ina abuurtay subxana wa tacaala amarkiisa aynu yani nolosheenno o dhan ku salayno. Maalan marka aan salaada tukanayno, salaadda marka la galo bilowga ugu horeeya waxaad oo dadka intooda badan ay akhrinayaan mashruucna ah wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat. Yacni waxa weeyaan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka ku leeyahay qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, noloshayda, geeridayda, gowracayga, dhimashadayda intaba Ilaahay baa iska leh. Ma intaasaa lagu ekeeyey? Maya, laa shariika lahu, cidina lama wadaagto, wax la wadaagana ma jiro. Maxaad ka wadaa marka noloshayda Ilaahay baa iska leh? Noloshayda Ilaahay baa iska leh macnaha waxa weeye Ilaahay baa ii abuurtay, isagaana ii talinaya. Cid kaloon ka ogolahay inay noloshayda tala ku yeelatana ma jirto. Noloshaydoo dhan dhammaanteed qaybaheeda kala gedisan Ilaahay baa u taliya subxana wa tacala. Limaada? Lianna siduu Ilahay qur-aan ku sheegay subxana wa tacaala, alaa lahu alkhalqu waalamru.
Makhluuqan yaa abuurtay? Ilahay baa abuurtay subxana wa tacaala. Cid ku haysata miyaa jirta makhluuqan abuuristiisa? Maya, cidina kuma haysato. Marba hadduu abuurista isagu leeyahay ama makhluuqan uu samaystay, inuu u taliyana isagaa iska leh. Ciddii abuuratay baa amar ku leh, wax u jidaynaysa, wax ka xaaraamaynaysa, wax u xalaalaynaysa, isaga ayaa xaq u leh maadaama isagu uu abuurtay. Ciddii aan abuuranin makhluuqan inay shuruuc u dejisato oo nidaam u dejisato oo amar iyo nahyi siiso xaqba uma lahaba. Mayna abuuranin, mana ayna samaysanin, mana keensanin. Ma ayagaa dhistay samaawaadkan, dhulkan ma ayagaa gogladay, buurahan ma ayagaa taagay, badaha ma ayagaa fidiyey, ma ayagaa sameeyey makhluuqan? Bini aadamkan ma ayagaa abuuray? Ilaahay keligii baa abuurtay. Maadaama isaga keligii u abuurtay, inuu amro oo u taliyo oo wax u xalaaleeyo, wuxuu rabana ka xaaraamayo, ilahay baa iskale subxana wa tacala. Gardaray ku tahay marka kuwa faragelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa oo talooyin iyo qorshooyin iyo nidaam iyo xeer jajab iyo shuruuc u dejisanaya ayagoon abuuranin, waa khaldan yihin. Laanna waa laba qadiyadood oo mutalaazimaan oo isku dhegan wey. Man lahu alkhalqu lahu alamru, waman laysa lahu alkhalqu laysa lahu alamru. Ilahay baa marka makhluuqan abuurtay, isagaana amar iyo tale inagu leh. Isaga Alla subxana wa tacala amar ina siinaya. Amarka Rabbi uu ina siinayo, qaybaha uu amarka inaga siinayo, nidaamka inoo dejinayo, waxaa ka mid ay laazim ay tahay inaan ku ateecno oon ku yeelno dhaqaalaheena, oo macnuhu uu yahay wixii aada cunaysay iyo wixii aada cabbaysay iyo wixii aada labisanaysay iyo hoygaaga iyo gaadiidkaaga, xaggee baad ka kasbanaysaa, seebayse kugu soo gelayaan, xaggee bayse aad ku bixinaysaayoo qaabkee baad u isticmaalaysaa? Waa inaad raacdo shuruucdii Ilaahay uu dejiyey subxaana wa tacaala ee uu kugu ogolaaday qaabkaa u shaqayso, sidaa iyo sidaa wax u kasbo, waxaa iyo waxaana iska ilaaliyo, iska daa, laguma ogole. Dhib baa kugu jirto, danahaagu kuma jiraan, maslaxa kuguma jirto. Sidaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala inay yidhi inaynu yeello waa laga maarmaan. Maxaa yeeley haddaynu salaaddii ogolaannay oo tawxiidkii ogolaannay oo aynu ogolaannay inaynu sharcigiisa isku guursanno, oo aan ogolaannay inaan sharcigiisa ku kala tagno oon isku furno, oo aan ogolaannay inaan sharcigiisa meelo badan u hoggaansanno, limaada aan u diidaynaa marka inaan dhaqaalihii u hoggaansanno? Yani waxa weye shareecadu waa kutla waaxida, waa qeyb iswadatoon qaybsamaynin wey. Qaybtaas marka in la wada qaato ayay u baahan tahay dhaqaalaha. Marka waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala shuruuc buu u dejiyey, isagaana xalaalaynta iyo xaaraamaynta xaq u leh, isagaana Ilaahay inoo jeedeeye subxaana wa tacaala. Waxaana qaata oo isticmaala, waxaana iska daaya oo haw dhowaanina buu Alla yidhi subxana wa tacala. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala meelo badan buu arrintaa ku baraarujinaya. Maalan mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacala wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. War dadka Ilaahay aakhira rumeeyeyow, waxyaalaha aan idinku irsaaqnay kuwooda xalaashaa cuna, xaaraamtana ka fogaada. Rusushana Ilaahay amarkaa laftiisuu siiyey: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan. Rusushii aan dirsadayow, waxaad cuntaan xalaasha cuna, xalaasha keliya cuna, xaaraamta ka fogaada. Ilaahay waxaa fadligiisaa subxaana wa tacaala waxyaalaha dhulka korkiisa yaallee la intifaacsado intooda badan xalaal bay noo yihiin. Cuquudda iyo heshiisyada aan wax isku dhaafsanayno intooda badan sax wey. Waxa xaaraamtaaba waa wax yaroo fara ku tirisa wey. Wax Ilaahay inoo diiday waa wax yar. Saas daraaddeed ba Alla subxana wa tacala qur-aanka wuxuu yidhi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu. Wax alla waxa dhulka dhexdiisa yaalla iyo waxa samada yaalla idinkaa laydiin sahlay oo laydiin sakhiro, laydiin leyliyey, ka faa'iidaysta Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed xalaasha iyo xaaraamta marka la yidhaahdo, xalaasha aada u badan, xaaraamtu waaba wax yaroo fara ku tirisa wa, xalaashuse wax la koobi kara ma aha. Sidaas daraaddeed baa qur-aanku markuu ka warramayo xaaraamta ka warramayo, wax kooban baa la sheegaya: inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha yani waxa way qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin. Waa wax yar, wax faraha lagu tirin kara way xaaraamtuba. Xalaashuna waa bad waay, wax la soo koobi kara maaha. Waxaa loo baahanya marka in Ilaahay subxaana wa tacaala xalaashaa faraha badan inuu siiyey inaan ku kaaftoonno, xaaraamtana aan ka fogaano. Iyadoo iska yar haddana waan ka maarannaa.
Waanan ka kaaftoonnaa, xalaashaana inagu filan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay ruuxu haddii uu iska ilaalin waayo xaaraamta cunideeda, labisashadeeda, yani tabcashadeeda, kasbashadeeda, hadduu xaaraamta iska ilaalin waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabaa in saalixaadkiisa iyo acmaashiisa iyo wuxuu la imaanaya baryadiisa aan laga aqbalin. Waana ciqaab weyn wey. Waxaa ka sugan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Abu Hurayra fi saxiixi Muslim, wuxuu nabigu sheegay sal lla alay wasalam nin socoto ah oo safar ah, safartii iyo socotadiina socotonimadiina way ka muuqataayoo ninka basaas badan baa ka muuqata, diif badan baa ka muuqata, bus iyo boodh fara badan baa ka muuqata. Waa ruux aada u lugeeyey, waa aada u socdaalay. Markaasuu Ilaahay gacmaha u taagayaa subxana wa tacaala, isagoo xaaladdaa ku jiro sidaa u rafaadsan buu Ilaahay gacmaha u taaganaya. Wuxuu le yaa Rab, Rabbiyow, Rabbiyow, Rabbiyow buu leeyahy. Wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam, wuxuu cuno waa xaaraam, wuxuu cabana waa xaaraam, wuxuu labistana waa xaaraam, wixii lagu koriyey ee uu ku korayna waa xaaraam. Sidee baa looga yeelayaa yaa rabbi yaa rabbida? See wax looga aqbalayaa buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Macnaheedu waxa weye way fog tahay in wax laga aqbalo. U fiirso afar arrimoodoo ninkaasi wuxuu isu geeyey, afartaba mid walba uu keeni karo in baryadiisa la aqbalo. Waa marka koobaade waa ruux socoto, waa musaafir. Musaafirkana nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam saddexda wuxuu ka mid yahay baryadooda aan la soo celinin oo Ilahay horey ka aqbalo subxana wa tacala. Ruuxu markuu musaafir yahay baryadiisa waa la aqbalaa. Kani waa musaafir, musaafirnimada wuxuu ku darsaday dhib iyo rafaad baa ka muuqda. Addoonkana markuu dhib iyo rafaad ka muuqdo Ilaahay baryadiisa ma soo celiyo. Ruba ashcatha akbara low aqsama cala Allahi la abarahu buu nabigu yuri sal lla alay waslam. Waxaa badan addoon basaasan oo rafaadsan oo bus badani ka muuqato oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu gacanta u taagto ma Ilaahay saasuu yeeli uu ku dhaarto, Ilaahay uu u fulinayo subxaana wa tacaala. Marka rafaadka addoonka ka muuqdaay iyo diifta ka muuqataay iyadana waa sabab labaad oo keeni karta in baryadiisa la aqbalo. Sababta saddexaadee uu sameeyey uu ku daray waxa weeye addoonku gacmuhu taagtay. Addoonkuna markuu Ilaahay baryayo hadduu gacmaha taagto, nebiga waxaa ka sugan sal lla alay wasalam inuu yidhi Allah subxaana wa tacaala waa xishood badan yahay, addoonkiisu markuu gacanta u taagtana wuu ka xishoodaa inuu gacmihii oo madhan ku soo celiyo. Gacmihiina waa taagtay. Saddex sooma wuxuu ku afreeyey Ilaahay magacyadiisuu ku baryay oo wuxuu leeyahay yaa rabbi yaa rabbi, Ilaahay magacyadiisuu ku baryaya. Ilaahayna magacyadiisa ruuxii ku baryay Ilahay waa ka aqbala subxana wa tacala. Afartaas sababood oo mid walba ducada lagu aqbalo intuu isku daray baa haddana nebigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam waxba laga aqbali maayo. Waa cajiib, see waxu jiraan? Maxaa diiday in wax la aqbalo? Waxaa diiday wuxuu cuno ayaa xaaraam ah, wuxuu cabo ayaa xaaraam ah, wuxuu labisan yahay baa xaaraam ah, guriguu degan yahay baa xaaraam ah, yacni gaadiidku wataa xaaraam ah, isagii oo dhan baaba xaaraam ku koray, xaaraamna quuta wa. Marba hadduu xaaraam uu yahay, yacni waxa weeye baryadiisa iyo gacantaaggiisa iyo waa basaasan yahay iyo safar buu galay iyo warkaasoo dhan waxa weeye waa yani wax ka soo qaad ma leh. Ilaahay subxana wa tacala waxba ku yeeli maayo. Waxay u baahan tahay marka walaalayaal, ruuxu hadduu doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yani diintiisa u hagaajiyo, aakhiradiisa u hagaajiyo, cibaadaadkiisa aqbalo, aakhiradiisa macnaha wax weeyaan daacadiisa uu ka aqbalo iyo baryada, in uu xalaal miirtaa loo baahan yahay, xalaasha inuu raadiyo oo uu xaaraamta ka fogaado. Xalaasha guud ahaan kasabkiisu inuu noqdo kasab xalaal ah oo uu ka fiirsado waxa uu cunayo, waxa uu tabcanayo, waxa uu dhiganayo, waxa uu cabayo inuu ka fiirsado. Maxaa yeelay nebiga sida ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shay kasta oo jidhkaaga gala oo xaaraam ah oo jidhkaaga wax ku biiriya, ama hilib buu ku biiriyey, ama baruur buu kugu biiriyey, ama dhiig buu kugu biiriyey, ama wuxuun unbuu jidhka ku siyaadiyey, nebigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam naar ayaa lagaga goynayaa buu nebigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Naar unbaa goyn doonta. Waxay u baahan tahay marka in aada looga taxadaro, khaasatan maanta oo kale oo runtii waxa weeyaan Ay yani bulshooyinkan iyo wadamadan iyo ay noqotay ruuxii yidhahda xalaal baan raadinayaaba inuu noloshiisuba qiilqiil gasho marar fara badan, waa nooc imtixaana wey. Nabigeennaana sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay imaan doonto aakhiru zamaanka xilli ay xalaashu cidhiidhi geli doonto, xaaraamtuna ay meel walba ay ooli doonto. Oo nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, waxaa imaan doona waqti ay ribadu faafi doonto, waxaa imaan doona xilli ruuxu waxa uu cunayo uusan u aaba yeelinba meeluu ka soo gelay, amin xalaalin am min xaraam. Waxaan ku cuninba waa la cunaa, qaacidadaasaa macnaha laga intilaaqaya, waxaan ku cuninba waa la cunaa, laakiin ma xalaalba ma xaaraanba wakti aan la kala saari doonin ayaa imaan doonta buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka in xaaraamta guud ahaan la iska ilaaliyo, khaasatan xaaraamtu way sii kala daran tahay. Waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid a ribada. Wixii ribo kugu soo galaayay waa dab iyo naar aada shaqaysanaysa wey, adaa isgubaya, adaa isgubaya. Sababtuna waxa weeye, Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay dadka ribada cuna inuu la dagaalamayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min allahi warasuulih wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum. War dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysanow, alla ka baqa subxana wa tacala, ilahay iska jira oo ribada hadhay iska daaya. Wixii heshiisee horay u dhacay intayna shareecadu soo degin ee cuquuddii iyo heshiisyadii ribada ahaa, wixii aydan kala qaadaninoo ribadii ka laaban daaya, faraha ka qaada. Wixii raasamaalkiina ah uun dadka ka qaata, siyaadadiina ka taga, siyaadadii dhaafa. Haddaad yeeli weydaan oo ribada dayn weydaan, waxaad ku tala gashaan Ilaahay dagaalkiisa subxana wa tacaala. Allah iyo rasuulkiisa dagaalkooda ku talagala. Oo Ilaahay hadduu kula dagaalamo subxaana wa tacaala, maxaabaa kuu hadhayaba? Rabbigaa hadduu dagaal kula galo, miyaad isdifaaci kartaa? Amaan Ilaahay iska difaaci karnaa subxana wa tacaala? Amaan iska celin karnaa? Amaan u babac dhigi karnaa Ilahay dagaalkiisa subxana wa tacaala? Maya, awood uma lihin. Sidaas daraaddeed sabab ha ugu noqon, ha isugu noqonin Ilahay kula dagaalamo subxana wa tacala. Ilaahay dagaalkiisa garan maysid meeshuu kaasoo geli doono. Meelo khatarona adigu malaynaynin baa lagaaga imaanaya. Waxaa dhici karaysa in meelaadan filaynin adigu dagaalku kaa soo galo oo lagaala dagaalamo. Waxaa dhici karta diinta in lagaala dagaalamo, oo ribo aada cuntay sabab ay u noqoto in diintaadii oo dhan eber noqoto. Waana khasaaraha ugu weyn iyo dhibka ugu weyne ku gaari kara waxa weeyaan inaad diintaada khasaarto wey. Waxaa dhici karta in caruurtii lagaa galo oo khasaaru halkaa ka yimaado, dagaalku halkaaba kaa soo galaba. Waxaa dhici karta caafimaadkii, waxaa dhici karta mustaqbalkii iyo khaatimadii, waxaa dhici karta aakharadii. Dagaalku siyaabo badan buu u iman karaya. Sidaas daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala yuusan kula dagaalamin ee iska ilaali ribo meelay ku timaadaba inaad iska jirtaa la doonaya. Qur-aanka iyo sunnada dhowr meelood ama dhowr arrimood oo aada u xadidan bay ka mid tahay oo Ilaahay uu ku sheegay ciddii samaysay inuu la dagaalamayo. Waa midanoo ribada cunitaankeeda waa dagaal aada iclaansatay inaad Ilaahay subxana wa tacaala dagaal uu kula gelayo. Midda labaad ee soo aroortay waxa weeyaan dadka Ilaahay dadkiisa ah, awliyadiisa ah, ahlulkhayrka ah, ahlu taacada ah, culimada ah, saalixiinta ah, dadka noocaasa inaad colaad u qaadood la colowdo. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi buu Alla yidhi subxana wa tacala xadiid alqudsiga. Ruuxii weli awliyadayda ka mida la dagaalama oo macnaha waxa weye cadaawad u qaada, ruuxaasi waxaan ogeysiinayaa buu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala dagaalkayga ha ku talagalo. Maxaa yeelay yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa isagaa difaacanaya. Marka Ilaahay dagaalkiisa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya oo dagaalkaasi natiijadiisu ay noqon karaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad dembiga u gashay iyo xoolihii aad ribada ku qaadatay Ilaahay uu barakada ka qaado subxana wa tacaala, bal in la baabi'iyaba oo la tirtiraba. Yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Alle subxaana wa tacaala ribada wuu baabi'iyaa oo wuu tirtiraa, sadaqadana Ilaahay waa kobciyaa oo waa koriyaa. Sadaqada waa la koriyaa, waa la kobciyaa, xoolahana waa lagu barakeeyaa, xooluhuna waa ku bataan, ribaduna xoolaha waa baabi'isaa. Ilaahay baa ballantaa qaaday subxana wa tacaala inuu tirtirayo ribada baabi'inayo. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ribadu marka hore haba badato Oo ruuxa ha la badato oo ha cajabiso oo ha u bogo oo xoola ha moodo, laakiin aakhirkeedu dhammaad weeyaan buu nabi uri sal lla lay slam. Aakhirkeedu waa yaraan iyo dhammaad. Aakhirkeedu waa inay dhammaato, waana dhibka runtii haysta wey. Aawey raggii milyaneerka ahaa, xoolaha badnaa, yacni bunuugta ka qaatay, deymaha ka qaatay, intaasoo baabuur lahaa, mu'asasaad cimlaaqa oo dhaqaalo a lahaa, maantana waxa weeyaan iyagoo da- oo indhabeelay oo noloshii khaatumadeedii jooga ayaa wixii oo dhan ay eber yihiin. Wixii oo dhan kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha, waa hebel iyo hebel wa waa rag la yaqaano wey. Limaada? Lianna waxaa ku xaqiiqowday yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Ilahay baa la dagaalamay subxana wa tacala. Waxaa sugayaana ka daranoo aakhare u dambeeya. Sidaas daraaddeed xoolayaa laga dhigan ribo xoolo ma aha, ribo xoolo ma aha, ribo xoolo ma ribo inaad ka fogaataa la doonaya intaad ka fogaan karayso. Waana dunuubta ilaahay laga galo subxaana wa tacaala, dunuubta ugu khatarsan bay ribadu ka mid tahay. Waxaa nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalamu caleyh xadiidka Cabdullahi bn Mascuud, Xaakim iyo keyrkood ay soo saareen, nebigu inuu yidhi sal lla alay wasalam: alriba 73 baaban, ribadu waa 73, wa fii riwaayatin 70 iyo dhowr nooc weeyaan buu nabi yuri sal lla alay waslam. Ribadu waa 70 iyo dhowr nooc wey. 70 iyo dhowrkaa noocee ribadu ay ka kooban tahay, aysaruhaa mithlu an yankixa arajulu ummahu buu nabi uri sal lay slam. 70 iyo dhowrkaa nooc, nooca ugu dembi yar wuxuu la dembi yahay oo dembigiisu la mid yahay sidii nin hooyadii ka zinaystay oo kale, walciyaadu billah. Waa midka ugu yar waay, baabka ugu dembi yar waay. Baabka ugu dembi weyn muxuu noqon karaa marka? Baabka ugu dembi yar hadduu noqday nin hooyadii wax ka doontay oo kale, ceeb weyn waay, xataa wax afka lasoo mariyo maaha. Saas way macana. Yacni waxa weeyaan oo hooyadaadii ku dhashay wax ka doono waa wax yacni makhluuqa oo dhan ay isku waafaqsan yihiin inay tahay wax aada u fadeexa oo aada u foolxun. Haddana maca daalika dembiga ay leedahay waxaa la mida ribada noocyadeeda ugu dembi yar iyo kaasi waa isku dembi. Xadiiskaa nabigeena waa ka sugan yahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay kutusaysaa marka mablaqa iyo meesha uu gaadhsiisan yahay ribada iyo halistii khatartay leedahay. Bal waxaa sugan xadiid kaloo xasan ah oo nebigu uu leeyahay sal alla alay wasalam: dirhamu riban ya'kuluhu arajulu wa huwa yaclam acdamu cinda allahi tabaaraka wa tacaala min 36 zanya. Hal shilin ah, hal dirham ah oo ribo ah oo uu ruuxu cuno isagoo og inuu ribo yahay, Ilaahay agtiisa waa ka wen yahay 36 goor inuu zinaysto ruux. 36 goor ood zinaysato ood zino ku dhacdo. Zinadana waad ogtihin, zina waad ogtihiin meeshay joogto iyo shareecada meeshay ka joogtay, Ilahay subxana wa tacala agtiisa meeshay ka joogto, xumaanta ay leedahay. Zinadii sidaa ahayd 36 goor ood zinaysato ayaa ka roon kana dembi yar hal shilin ah ama hal karoon ah oo ribo ah ood cunto adigoo og inuu ribo yahay. Marka khatar wey, waa halis wey, waa aakhiradaada baabi'i wey, waa adduunkaaga ku ciyaar wey. Meel la ku geyn maayo oo adduunyadiina dheefsan maysidoo waa lagu burburin oo waa lagula dagaalami, aakhiradiina dembigaasaa kaaga horeeya oo dembi culus oo aan yacni waxa weeye dhayal ahayn, aan la dhayalsan karayn. Bal Qur-aanka Allah wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala dadka ribada cunaayey maalinta qiyaamada markay qubuurtooda ka soo kacayaan waxay u soo kacayaan astaan lagu garan doono, la dhihi doono waa kuwii ribada cuni jiray. Waata Ilahi subxana wa tacala uu ku sheegay aayaddan ku bilowna ku iftitaaxanay: aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Dadka ribada cunaayey markay qubuurtooda ka soo istaagayaan oo ka soo kacayaan, waa nolosha dambe, waxay soo kacayaan iyagoo dhacdhacaya sidii ruux uu jin ku dhacay oo kale. Ruuxu markuu jin ku dhaco masruuc uu yahay, oo maalan waxa weye jinka uu qabo ama il ay ku dhacdo, waa adiga arkayo si saaniya uma socon karayo, waa dhacdhacaya. Sidaa iyagoo u dhacdhacaya bay qubuurtooda ka soo istaagayaan. Khalaa'iqdii oo dhan oo meesha taagan baa la fiirinaya, waxaa la leeyahay kuwan soo maaha, waa kuwii ribada cuni jiray. Saasay usoo istaagi doonaan oo qubuurta uga soo bixi doonaan oo loo fadeexayn doonaa maalinta qiyaamada. Kadibna cadaab Ilaahay baa sugaya subxana wa tacaala.
Wuxuu Rabbi qur-aanka ku yidhi: faman jaa'ahu mawcidat min rabbihi faintaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. War ruuxii ay u timaado waano oo Ilaahay uu soo gaadho, hadalkiisu soo gaadho, ribada dhibaatada ay leedahay iyo sida ay u culus tahay ruuxii loo sheegow, joojiyo halkaa kaga hadh. Haddaad halkaa ku joojiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu dembi dhaafaya. Wixii horay jaahilnimo kaaga dhacay oo aqoon darro kaaga dhacayna, yani waxa weeyaan, yani waa saa uu ku tegay wey, laguma haysto. Laakiin adigoo og oo garanaya oo la socda inaad haddaad gasho, markaa waxaad ku talagelaysaa oo aad ku noqoto. Ilaahay markay waanadiisu ku timid haddaad ku laabato oo adoo garanaya aada gasho, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala dadkaasi waa dadka naarta geli doona kuna waari doona ba alla yidhi subxana wa tacala. Fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, waa dadka naarta geli doona kuna waari doona ba alla leeyahay subxana wa tacaala. Khatar wey marka walaalayaal, khatar wey mas'alada sidaa u culusee shareecadu saa u cuslaysay, qur-aanka iyo sunnaduba isku raaceen, ummadda ijmaaceedii iyo culimadeeduna isku waafaqday. Mas'ale la fududaysan kara maaha, mas'ale lagu fududaysan kara ma aha. Wadaad baa yidhi, wadaad baa fatwooday, yacni majlis hebel baa fatwooday, mas'ale lagu fududaysan kara ma aha. Waa mas'alo u baahan in aad aada uga taxadarto oo aadan siyaabo fudfudud iyo waa la yidhi iyo yacni waxa weye hawa nafsi iyo inaynan ku jiidin oyna khatartaa ku gelinin baa loo baahan yahay. Aad iyo aad aad uga taxadarto, khaasatan sidaan soo sheegnay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu sheegay aakhiru zamaanka inay ribadu faafi doonto ilaa dadku ay laba nin noqdaan, nin saddexaadba ma jiraba, laba ruux ay noqdaan, ruux saddexaad ma leh, ruux ribadii toos u cuna iyo ruux ribadii aan cunin laakiin uu soo gaadho qiiqeedii iyo busteedii ay soo gaadho. Soo waqtigaan hadda joogno maaha, adduunka oo dhan hadda nidaamkiisa dhaqaale ee bunuugtiisa iyo mu'asasaadkiisa maaligii uu ku salaysan yahay waa nidaam ribowi awey, ilaa barigiisa iyo galbeedkiisuba. Sistemka bangiyadu ay ku shaqaynayaan, yani waxa wey mu'asasaadka waaweyn ee dhaqaaluhu ay ku shaqaynayaan, shirkadaha waaweyn ay ku tacaamulayaan, kulligii wuxuu ku salaysan yahay ribuu ku salaysan yahay. Ninkii marka maanta yidhaahda waxaan raadinayaa ribo, waan ka cararayaa, qasab weeye wuxuun qiiqa inuu soo gaadhay, wuxuun bus ah inay ka soo gaadhayso. Saas way macnaha, dulduulkaasa wax ka soo gaadhaya. Nin marka u badheeray oo cunaya iyo nin wuxuun soo gaadhgaadhahayaan, ilaan bulshadii baa ku mucaamaloonaysa, bulshadii baa ku dhaqmaysa, yani waxa weeye systemkii dhaqaalaha ku kala socda, in wuxuun kaa soo gaadhayaan shaki kuma jiro, leanna waxa weye dadkii kama dhex bixi karaysa. Waxay u baahan tahay marka xaaladda noocaas oo kale baad moodaa inaan ku jirno waqtigii nabigu sii tilmaamay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo waqtiga ay ribadu faafayso meel walba gelaysa. Ruuxa muslimkee marka aakhiradiisa lexjecladu ka hayso oo diintiisa lexjecladu ka hayso oo qabrigiisa iyo qiyaamadiisa iyo yani waxa weye jannadiisa iyo lexjecel ay ka haysaay, wuxuu u baahan yahay marka inuu aada u taxadaro, inuu aada u taxadaro oo yani waxa weye maksabkiisa iyo shaqadiisa iyo wuxuu qaadanaya iyo wuxuu cunaya iyo siduu ku soo gelaya iyo inuu aada iyo aada uga taxadaro. Hadduu garanayana oo ruux aqoon la yahayna oo diinta aqoon u leeyahayna, waa inuu wixii uu ribo u garto ka cararo. Hadduusan aqoon lahayna, waa in uu weydiiyo dadka uu isleeyahay diin ahaan iyo aqoon ahaan alelahay uu ku kalsoon yahay. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin inaad aqoon la-aan iska gasho, hadhow markaad dhex fadhiisatana aad tidhaahdo maye ma ogeyn, ma ogeyn ma soconayso, ma ogeyn ma soconayso. Wixii waxa weeyaan waxaa la doonayaa intaadan tilaabada qaadin inaad iska hubiso. Maxaa yeele meeshuu meel halisa wey, meeshuu meel halisa wey. Maxaa ribada loo xarimay oo shareecadu ilaa halkaa u gaadhsiisay? Shareecadu waxay ilaa halkaa u gaadhsiisay ribadu waa dulmi, Ilaahayna cadaaladdu jecel yahay subxana wa tacaala. Diimihii oo dhan Ilaahay uu soo dejiyey, kutubtuu soo dejiyey oo dhanna ribadu xaaraan bay ku ahayd. Hal diin ah oo ribo ogolaatay Ilahay ma soo dejinin subxana wa tacala. Maalan haddaad yahuudiyada fiiriso, maalan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam kitaabkii Towreed ah, fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illah wabisadihim can sabiili illah wa aklihim alriba waqad nuhuu canhu. Ribadii bay cuneen ayagoo horay loogu diiday. Waa qoladii Nebi Muuse calayhi salaam loo soo diray. Qoladan Injiil loo soo dejiyo Nebi Ciise calayhi salaam atbaacdiisa ah, Kadalika ribada waa laga xarimay. Shareecadeenna iskaba dhaaf, meesha aan hadda ka warramaynay bayba gaadhsiisay. Sharaa'icda samaawiga Ilaahay kor ka soo dejiyey waxay isku waafaqsan tahay ribadu inay xaaraamta. Dadka marka ribada bannaysanaya ee ribada ku dhaqmayaay, laa Tawreed ma haystaan, walaa Injiil ma haystaan, walaa shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ma haystaan. Intuba ilaa way isku raacsan tahay inay xaaraam tahay oo weliba ay dembiyada waaweyn ay ka mid tahay. Xataa kitaabkan Tawreed ee ay hadda haystaan ee ay yidhaahdaan waa cahdiga cusub iyo cahdiga yani waxa weyaan maarata cahdigii hore ee qadiimka ahaa, waxaa nas ku ah inay ribadu xaaraam tahay. Waxaa nas ku ah kutubta ay diin ahaan kiniisaduhu u ictimaadaan in ayna ribadu bannaanayn oo ay xaaraam ka tahay ayaa ku cad. Ribada marka meel lagu baneeyey ma ay jirto. Waxa loo xarimayna waxa weeye waa dulmi. Ninkii dhaqaalaha lahaa iyo mu'asasaadkii dhaqaalaha lahaa ayaa waxay dhiig miiranayaan dadkii fuqarada ahaa. Waa dhiig miirad, ayagoon waxba qabanin, shaqo qabanin, hawl weyn aan bulshada ku soo kordhinin, beer aan u soo falin, ganacsi badan aan u keenin, alaab aan ka gadin, ayaa waxay sameeyaan meeshooda ayagoo fadhiya bay bulshada inta tabarta daran bay nuugayaan oo macnaha waxa weeyaan dhiig miirad ku samaynayaan. Bulshadii labay noqonaysaa marka, laba dabaqo oo aada u kala fog bay noqonaysaa. Dabaqo ay gacanteeda ku ururtay wax alla wixii dhaqaale ahaa, iyo dabaqo hoose oo waxay noqonayaan ayada la nuugo oo la miirto. Labadaa dabaqay noqonaysaa. Waana nidaamka uu ku salaysan yahay hadda, yani waxa weye systemka uu ku salaysan yahay nidaamkan ra'samaaliga ama hanti, yani waxa weyaan hanti goosadka la yidhaha. Hanti wadaagga laftiisu kama agfogo, isaga laftiisa ribadaasuu ku salaysan yahay, laakiin waxa weeyaan yani waa kala daran yahay, waa kala daran yahay. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay inaynu fahno dulmigaas, dulmiga mucaamaladan iyo caqdigani uu ku salaysan yahay ayaa keentay inay shareecadu xarimto, bal sharaa'icdii samaawiga o dhan inay isku raacdo inuu xaaraam yahay. Saas daraaddeed buu Ilahay Allah subxana wa tacala tilmaamay oo Qur-aanku ku tilmaamay, fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum baa layidhi. Haddaad ka soo noqotaan ribada, raasamaalkiinnii baad leedihi. Maxaa la daba dhigay? Laa tadlimuuna walaa tudlamuun baa layidhi. Idinkuna wax dulmin maysaan oo dulsaarkan dadka aada saarateen waa dulmi, laydinma ogola. Idinkana laydin dulmin maayo oo raasamaalkiinnii laydinka dulmin maayo. Cadaalad waay, cadaalad. Dayn baan kaa qaatay, dayn haddaan kaa qaatay, dayntu waa ixsaan, waa samafal, aakhara Ilaahay agtiisa wax lagaga raadiyaa, dayn lagagama ganacsado. Dayntii haddaan kaa qaatay, maalin walba waxbaa ku kordhayo, bil walba waxbaa fuulahaya, oo siyaadadan maxaad ku qaadanaysaa adiga? Waa dulmi iyo gardarro wey, waa dhiig miiradnimo wey. Ixsaan iyo samafal oo dhanna meesha waa ka baxay. Sidaas daraaddeed ba Alla wuxuu ley subxaana wa tacaala, inaad qaadataan raasamaalkii idinka baxay oo dulsaarkii wata waa dulmi. Idinka raasamaalkii idinka baxay in qayb laydinka reebo laydinka gooyona waa dulmi. Cadaaladdu maxay tahay? Intii aad bixiseen ceshada, siyaadadiina daaya, waa dulmi. Shareecadu marka asalkay ku salaysay iyo xikmadda loo reebay ribada waa dulmigaas, waa dulmigaa. Dulmigaasina wuxuu keenayaa marka dambe, saan sheegnay, in ay dhaqaaluhu ku ururo koox yar gacantooda, inuu ku ururo koox yar, addoommada intoodii kalena inay iyaga shaqaalo u noqdaan. Walu fiirsa adiga, yani dowladahan iyo nidaamyadan reer galbeedka iyo kuwa kaloo raacsanba, shirkado waaweyn oo dhowr ah baa dhaqaalihii waddanka o dhan gacanta ku haysta. Dadka intooda kalena waxay u yihiin dameero ay rartaan waay. Waa dameero way raranayaan. Dameerka markaad raranaysa waa la calfiyaa, waxbaa la siiyaa, lama qadiyo. Intaa uu ku nool yahay oo gurigiisa kiradiisa iyo telefoonkiisa iyo biilka iyo waxoogaa kharashaadkaas, yani waxa yuusan baktiyin, nafta ha lagu celiyo, yuusan kaa baktiyin, ku xamaalo, yuusanna baktiyin, waxoogaa nafta ku celceli. Isla markaa yuusan kaa kaaftoominoo dhaqaalo badan intuu samaysto yuusan yani waxa wey kaa tegin. Gacanta in lagugu hayaa la rabaa. Marka dowladdii, siyaasadeedii, nidaamkeedii, dhaqaalihii, dadweynihii, khayraadkii waddanka kulli waxaa gacanta ku dhigaya dhowr shirkadooda waaweyn, ayagaasay u xidhxidhanta. Limaada? Maxaa halkaa gaadhsiiyey? Ribadaa gaadhsiisay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, waa dulmi, wa dulmi way. Khayraadkani dadku ka dhexeeya.
Yacni wanaaggani dadkuu ka dhexeeya, dhaqaalahani dadkuu ka dhexeeya. In marka waxa weeye dhowr shirkadood ama yani waxa weye dhowr nin dhaqaaluhu o dhan uu gacantooda galo, ribadaa keentay, ribadaa keentay, waana midda shareecadu diidan tahay. Waxaa la doonayaa in addoommadaasi risqigu ka dhexeeyo. Nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qolyaha alaabta dibadda ka keensada ee suuqyada keensada ayaa waxaa dhici jirtay ragga qaarkood intay ka hor tagaan intayna suuqa alaabta keenin bay alaabta ka soo qaadayaan, markaasay dallaalayaan, xaggay kaga hortegayaanoo beecii bay marka kor u qaadayaanoo ruuxii alaabta watay ama yacni caanaha keensaday ama beerta keensaday ama xoolaha watay ee suuqa keensanayay, suuqa intuusan imaan inta xagga lagaga hortagaa waxaa la leeyahay war suuqa intaa kama joogtay, intaa dheh, sicirkii baa marka kor loo qaaday. Nebigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi ha yeelina, ha yeeline, dadkani suuqa ha yimaadeen, sidooda ha ku yimaadaan. Suuqa markay yimaadaanna suuqaas ayagu badeecadii ay wateen qiimahay rabaan ha ku gateen. Maxaa yeelay maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa in dadka Ilaahay kala irsaaqo. Khali nnaasa yarzuqu allahu bacdahum min bacdin, dadkan Ilaahay kala irsaaqee daaye. Haddii wixii oo dhanba uu nin xidho, haddi seebaa khalqigii loo kala irsaaqaya? Khalqiga intooda kale waxay noqonayaan dad gacan ku jira ayay noqonayaan. Saas daraaddeed ribada dulmigaa ku jira, cadaalad daraa ku jirta, dhaqaalihii iyo khayraadkii oo gacmo kooban ku ururaa ku jira, kadibna addoommada intoodii kale oo la addoonsado oo intaa lagu addoonsado, siyaasaddii iyo masaalixdii bulshada iyo masaalixdii caamka ahayd oo qoladaasi keliya ay hagtaan, danahoodana ay u jiidaan. Waa dhibaatooyinka hadda adduunka haysta ayay ka mid tahay. Ilahay waxaa fadligiisa subxaana wa tacaala maanta in adduun weynaha in badanoo ka mida lagu baraarugay khatarta ay leedahay ribadu ay leedahay, iyo inaynan ahayn nidaam dhaqaale oo lagu socon karo. Waxaa soo baxay bangiyo islaami ah oo la yidhahdo almasaarif alislaamiya. Bangiyada islaamiga ah markay bilowdeen taqriiban waqti hadda aan u malaynayo in ilaa 30 sano meelaha laga joogo bay bilowdeen. Bangiyada islaamiga ah markay bilowdeen si tabar daran bay ku bilowdeen. Say u socdeen u socdeen u socdeen, waxaa la arkay inayba ka faa'iide badan yihiin, yacni waxa weeyaan kana manaafacaad badan yihiin bangiyadii ribada ku shaqaynayay. Maanta waxay marayaan adduunka ilaa 300 oo bangi oo islaamiya ka jira. Xataa bangiyadii waaweynaa ee reer galbeedka, bangiyadii ugu waaweynaa baa yaa imaa inay isbedelaan oo bangi islaamiya isu bedelaan, yaa imaa inay dariishad furtaan oo yidhaahdaan mucaamalada islaamiga ah baan ugu talagalnay. Limaada? Lianna yani waxa weeye dadka iskale bunuugtan iskale, dadka bunuugtan iskale bunuugta waxay u samaysteen oo dhaqaalay doonaya. Dhaqaalihii hadduu meel kala galo, iyagu diin kama aha, ribada iska daaya diin kama aha, caqiidana kama aha, laakiin dhaqaalihii hadduu galo laa riba, riba la'aanta hadduu dhaqaaluhu galo kulligood waa ka guurayaan ribadii, waxay u guurayaan laa riba bay u wada guurayaan. Bangiyo waaweyn, 3 bangiyo hadda ugu dambeysay baa Dubay isbedelay oo taqriiban hadda waxa wey bilihii ugu dambeeyey iyaga oo dhan mucaamaladoodii mucaamalo islaamiya u bedelay. Waxay marka waxa weeyaan yani waxaa muuqda systemkan reer galbeedku ay dadka sanka ka geliyeen oo ay ku qasbeen oo yidhahdeen waa systemka aan laga maarmi karin, wax jira maaha. Islaamku qaabka wax u dejiyey oo dhaqaalaha u dejiyey iyo nidaamkiisa ayaa ka fiican, umana dhowa, umana dhowa. Sidaas daraaddeed waa bishaaro weyn, waana saxwada iyo baraaruga muslimiinta soo noqodkooda diinta ay ku soo noqonayaan qeyb ka mida wey. Jawaanibta kala gedisan ee lagu soo noqonaya ka mid tahay. Muslimiintii dhaqaalahoodii waa diideen inay ribo geeyaan, bangiyadii waa u baahdeen inay isbedelaan oo dhahaan maxaad rabtaan, maxaad rabtaan. Niman dhalinyaro Nairobi nala joogo oo shirkado leh oo dhaqaalo fiican leh, Ilaahay subxana wa tacala ha u barakeeye, bunuugtii baa daba socda, waxay leeyihiin maxaad rabtaan, maxaan idiin samaynaa, idinku shuruud sheegta, shardigaasaan rabnaa, shardigaasaan rabnaa, shardigaa ma rabno, kaa ma rabno, haye waa idin yeelayna. Ninkani waxa weeyaan yani diin male, caqiidana male, akhlaaqna male, dhaqaalahaasu daba socda. Dhaqaalahaagii inta muslimiinta dhaqaale le maanta hadday yidhahdaan ribo maya, hadday yidhaahdaan bunuugta waa isbedelaya. Laakiin mushkiladu waxa weye inagii baa inteena badan waxaan iska nahay dad aan diintoodaba danaynayno, iyagiyo gaalkaasiba mucaamalada ayban iskaba agdhow yihiinba macnaha. Marka yani waa nooc saxwada ka mid a, nooc baraaruga muslimiintu diintoodii ay usoo noqonayaan, iyo hadday diintooda usoo noqdaan in runtii ay dad badani ku saamoobi karaan ayay kutusaysaa. Mayaadiinta marka iyo meelaha ribadu inteeda badan ay gashaay waa meelo kala gedisa.
Meelaha inta badan ay gasho waxaa ka mid a deynta. Deynta meelaha ay ribadu gasho ka mid tahay. Waxaana gashay ribada la yidhaahdo riba dayn ama riba alqardi la yidhaahdo. Waana midda Ilahay qur-aanka ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafa mudaacafa. Deynta waxaa loogu talagalay sideedaba, haddii aad deyn bixinayso, ama shirkad ahaw ama ruux keligii ahaw, fardi ahaw, dayn haddaad bixinayso, deyntu waa ixsaan iyo samafal. Deynta waxba lagama faa'iido, shilinna lama saarto, waa ixsaan waana ajir, jannaa lagu raadinaya, laakiin faa'iide adduunyo dayn lagama helo. Haddaad tidhaahdo lacagtan waa ku dayminayaa, laakiin waxaan rabaa bil kadib inaad ii soo celiso iyadii oo yani maalan ama 100 saaran tahay ama ay yani waxa wey intii ay ahayd ka siyaadsan, markaasi waxay noqonaysaa waa ribo oo waa riba dayn ama riba alqardi, waana ribadan ay bangiyadu ku mucaamaloodaan dadka daynta ka qaata, waana riba aljaahiliya, ribadii la dhihi jiray oo macnaha waxa weeyaan markii xilligii la gaadho daynta aada bixin lahayd baa waxaa lagu leeyahay ama ku dar waktiga aan kugu dare, ama keen, ama wax ii saar. Jaahiliyadu qaabkaasay u mucaamaloon jireen islaamka ka hor. Waktigii marka la gaadho aad daynta bixin lahayd ayuu wuxuu ku leeyahay wakti ma kugu dara? Haa, waa u baahnahay. Waayahay, intaa ku dar. Waayahay. Haddana waktigii la bixin lahaa markii la gaadho buu ku leeyahay wax ku dar, aan waktiga ku siyaadiye. Haye, waa baahan yahay ruuxani, waxbuu yani waxa wey kama maarmo, dayntii kama maarmo. Sidaasay ku soconaysaa, waa islamalaabaysaa, waa islamalaabaysaa, adcaafan mudaacafa. Riba alqardi baa la yidhaahdaa, waana xaaraam qaci ah, xaaraam qaci ah, waa ribo iska cataas. Waxaa kaloo ku timaadaa ribadu oo ay gashaa yacni iibka caadiga ah. Iibka caadiga ah meelaha ay aada u gasho waxaa ka mid a maalan dahabka, axkaamta dahabka iyo fidada. Dahabka iyo fidada axkaam khaasay leeyihin, waana meelaha ay ribadu ku badan tahay. Sidaas daraaddeed dadka ka ganacsada dahabka ka ganacsada ama fidada iyo qalinka ka ganacsadaayey waxaa laga maarmaana inay bartaan axkaamta khaaska ah ee shareecadu ay u dejisay dahabka iyo ka ganacsigiisa. Dahabka dayn laguma gadi karayo. Haddii dahab dahab lagu iibinayo ama lacag dahab lagu iibinayo ama fido fido lagu iibinayo ama fido lacag lagu iibinayo ama fido iyo dahab laysku iibinayo, kulli waa isku axkaam. Waxaana laga maarmaana in meeshaa lagu kala qaato. Haddii ay dayn gashona waa ribo, hadday dayn gasho waa ribo. Maxaa yeele nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam, dahabka markaad dahab ku iibinaysaan, fidadana fido ku iibinaysaan, halkaa ku kala qaata, halkaa ku kala qaata. Markay laba dahab laysku iibinayo, halkaa ku kala qaata, waxaa dheer waa inay isla eg yihiin. Laba fido marka laysku iibinayo, halkaa ku kala qaata, waxaa dheer waa inay isla eg yihiin. Laakiin dahab iyo fido marka laysku iibinayo way kala badan karaan, welise waxaa taagan shardigii odhanaya halkaa ku kala qaata, haaan wa haaan, hoo oo isii, hoo oo isii, waa in meeshaa lagu kala qaato. Haddii la kala dhaqaaqo ayada oo aan la kala qaadanin oo ruux walba wixiisii uusan si dhammaystiran u guddoonsanin oo u qaadanin, haddii la kala dhaqaaqo ribaa la galay. Waana masaladan hadda ka hadlaynay. Waay meelaha ugu badan ee ribadu gasho waxaa ka mid a sarifka, lacagaha sarifka dadka ka shaqeeya, lacagaha laysku sarifayo axkaamta ay qaadanayaan waa axkaamtii dahabku qaadanaya waay. Ayagana ma banaana in ayadoo la kala qaadanin lacagtii laysku sarifayey meesha la taagan yahay iyadoon lagu kala qaadanin in la kala tago, iyadana waa ribo. Maalan aniga dollar baan wataa, adiguna karoon baad wadataa, dhib male inay kala bataan, 8 karoon, 10 karoon, waxay dooni ha noqoto, way kala badan karaan, mushkila mare, maadaama lacaguhu ay kala duwan yihiin. Laakiin waxaan la ogolayn adiga oo aanan karoonkii kaa qaadanin dhammaantii, dollarkiina aanan ku siinin dhammaantii, inaan meesha ku kala dhaqaaqo. Adigoo wax kuu laaban yihiin haddaan meesha ku kala tagno, caqdigii heshiiskeennu waa ribo. Anigoo wax ii laaban yihiin haddaan meesha ku kala tagno, caqdigaan gallay waa ribo. Saas way macnaha. Axkaamta lacaguhu ay leeyihiin waa axkaamtii dahabka iyo fidada, leanna waagaas waxaa lacag ahaa dahabka iyo fidada. Waagaa nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh dahabka iyo fidada ayaa lacag ahaa, laakiin booskoodii hadda waxaa galo axkaamtoodii qaatay lacagahan dowladuhu ay sameeyaan, ama waraaq ha ahaadeen Ama macdan ha ahaadeen, waxay dooni ha ka samaysnaadeen. Marka waa meelaha ugu khatarsan ee ay ribadu gasho wey. Mucaamalaad fara badan baa jira marka oo u baahan iyaga laftooda inaad ogaataan inay riba ku jirto. Mucaamalaadka intooda badan ay bunuugtu dadka kula mucaamaloodaan, intooda badan riba ku jirta, intooda badan riba ku jirta. Maalan yani waxa weeyaan, maalan waxa la yidhaahdo kaadharhkan yararka ah, ama visit card ha la yidhaahdo ama samba card ha la yidhaahdo, kaadharhkan lagu mucaamaloodo ee bunuugta laga qaato lacagaha, maalan waxa weeye subermarketyada iyo suuqyada iyo wax lagaga gato, intooda badan riba ku jirta, intooda badan riba ku jirta. Xaggay ka soo gashaa? Leanna waxa weeyaan heshiiska bangiga aada la gelaysaa waxa ku jira intiisa badan, qaar waa la ii sheegay aynu ku jirin. Haddii accountigaaga uu wax ku jiro oo intaad wax ku daymatood aad yani supermarketka ama suuqa wax kaga iibsato, accountigaaga uu wax ku jiraay, dhibaato male markaas. Laakiin shardi waxaa meesha ku jira haddii accountigaagu madhan yahay, sidaana aada wax ku qaadato, wakti baa lagu sugaya. Waktigaa wixii ka dambeeya dayntaad qaadatay haddaad soo celin weydo, dulsaar baa ku bilaabanaya. Marba hadday meesha soo gasho shardi odhanaya dulsaar baa ku bilaaban doona, macnaha waxa weye heshiiska horaaba riba aba, heshiiska horaaba riba aba. Qaar waxaa la ii sheegay yani waxa weeyaan kaadharhka qaarkood oo ah wixii adiga accountiga markay wax kugu jiraan keliya unbaa wad isticmaali kartaaba. Haddii accountigaagu madhan yahay maba soconayaba. Kaasoo kale hadduu yahay baas male, kaasoo kale hadduu yahay wax mushkila ah kama muuqato. Laakiin midka daynta aad ku qaadan karto oo dayn ahaan aad wax ku sii iibsan karto, hadhowna ay ku taallo, haddaad la daahdo ribaa bilaaban doonta. Waxay ka mid tahay cuquudda noocaasoo kale, cuquudda ribowiga, leanna shardi ribowi ah hadduu meesha soo galo, caqdiga wuxuu ka dhigaya caqdi ribowi ah buu ka dhigaya. Waana runtii waxa weeye mima camat bihi lbalwa, waxyaalaha lagu ibtiloobay bay ka mid tahay. Meelaha qaarkood iyo waddamada qaarkood waaba adag tahayba, maba ka maarmi kartido, mucaamalaadkii in badanoo ka mid ahba ku xidhanba, ruuxu diiq iyo cidhidhi buuba gelayaaba hadduusan macnaha wadaninba, oo kaashkiibaa macnaha aan suroobi karin, oo macnaha waxa weye isticmaalkiisu u adkaado. Waxaa ka mid a maalan mayaadiinta aad ay ribadu ugu jirto waxyaalahan la yidhaahdo inshuransiga. Inshuransiga noocyadiisa kala gedisan, yacni waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo caymiska. Caymiska noocyadiisa kala gedisan kulligii riba ku jirta. Weliba ribadu waa laba nooc, riba alfadli iyo riba nasii'a la kala yidhahdaa, labaduba way ku jiraan. Wuxuu intaa la sii dheeryahay intooda badan nooc khamaara ku jira. Waxaa ku sii jira oo intaas sii dheer jahaale iyo waxaa ku jira khibni baa ku jira. Ama ha noqdo yani waxaan la yidhaahdo yani inshuransiga buuxa ama inshuransiga dhiman ha noqdo, noocyada inshuransiga dhammaantood ribaa ku jirta. Sidaas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin iyo majaamicda fiqiga ah, inshuransi waxaa la geli karaa uun inta uun dantu kugu kaliftoo lagugu qasbay oo aan khiyaar kaaga furnayn, min baabi daruura wey, min baab addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Bakti cunidii oo kale wey. Bakti goormaa la cunaa? Waa markay nafi ku qabatood isu yaabto o aada xal kalena weydo, naftaa lagu celiyaa. Xaaladaasoo kale markay jirto, andimada jirta ama dowladaha jiraay ay qasbaan, markaasoo kaleeto waad ku qasban tahay oo noloshii baa dee cidhiidhi gelaysa. Maalan yani waxa weeyaan baabuurta oo kale inshuransiga la geliyo baa laba qaybood ah, full insurance iyo waxaa kale jira iyo mid half ama yani waxa weeyaan nis ah. Kan full insurancega waddamada intooda badan ma qasbaan. Inta badan baabuurta lagu ganacsaday iyo yani baabuurtan alaabta waaweyn qaada iyo kuwaasaa yaa la yidhahdaa waddamada qaarkood hala geliyo. Laakiin midkan aadan jidkaba fuuli karin inaad baabuurka gelisa mooyaane waa qasabkaas, waa lagu qasban yahay, leanna yani waa la qasbay. Haddiise adiga khiyaar kaaga furan yahay, waa qaarkood wey, oo aad diidi karto ama ogolaan karto ka noocaasoo kale ah, wax daruuro ah oo kalifaysa ma ay jirto. Midkii markaa lagu qasbo oo dowladdu qasbto oo aadan dhaafi karayninna waad qasbantahay, markaa daruuro wey. Xuduuddaa wixii ka baxsan waa ribo, waa ribo wey macnaha. Meelaha ay ribadu aada u gasha ayay ka mid tahay. Ribadu markaa aad bay u fara badan tahay, mucaamalaadka intooda badanna waa ku jirta, khaasatan mu'asasaadkan maaliga ah ee dhaqaalaha ka shaqeeya, ama bangiyada ha noqdeen ama mu'asasaadka kale ha noqdeen, intooda badan mucaamalaadkooda wuxuu ku salaysan yahay ribuu ku salaysan yahay. Ribayna dadka kula mucaamaloodaan. Dakhliga ugu weyn meeshuu ka soo galana waa ribada. Waxaa loo baahan yahay marka in aad iyo aad si taxadar uu ku jiro loola mucaamaloodo.
Caqdiga aad gelayso iyo heshiiskaad gelayso, hadduu tijaari yahay, hadduu ganacsi yahay, hadduu daynsi yahay, inaad iska hubiso intaadan gelin. Waxa aada nasiib xumo u ah hadda inayba masaladu la marayso, muslimiinta la marayso, inay yidhahdaan xataa masaajidii baa hadda loo qaadanaya, yaa ribo lagu dhisaya, meeshaasayba xalku marayaa. Oo wadaadada qaarkood ay dadka u fududan yidhahdaan iska gurta, iska gurta, guryaha ku dhista, maadaama aad kiro un bixinayso, kiro un maadaama aad bixinayso daruuro weeyaane guri ka dhiso. Yani waxa weeye masaajidii meel aad ku tukataan ma haysataane iska qaata. Waxaasi wax jira maaha. Mas'aladii culayskeeda aan soo marnayo, shareecadu meeshay ka istaagtay, in sidaa loo fududeeyo oo la yidhaahdo maya ee waa dhibantiina iska wada la yidhahda, ma aha wax waafaqsan usuushii shareecada, ma waafaqsana, wax saxsanna ma aha. Waa in ummaddan loo sheego ribada iyo culayskay leedahay, kadibna say uga taxadari lahaayeen lagu adkeeyo. Laakiin haddii markii horeba iyagoo waasicooda diiniga iska daciif ah oo taqayudkooda diiniga iska daciif ahaa oo ay hawadu wadatay, haddana haddii wax loo sii fududeeyo la yidhahdo waydinkaa waad dhiban tihiin, iska urursada, masaajidda ku dhista, guryaha ku dhista, daruuro weeye. Hadda waayahay yaaba ribo daynaya markaas, waa lagu halaagsamiya, waa lagu baabi'i. Marka ribada hala iska jiro walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu inaga kaafiyey. Xalaashaa faraha badan ha la kasbado, ha la xamaasho. Muhimna maaha inaad milyaneer noqoto, muhim ma aha inaad shirkad weyn oo dhaqaalo yeelato, muhimaduna ma aha, daruurana ma aha inaad noqoto dadka farta lagu fiiqo. Haddaad nolol maalmeedkaaga heli karayso, wax daruuro kugu kalifaysa ma jirto inaad cuquud ribowiya gasho. Noloshaada waad haysataa, waad xamaalataa, Ilaahay subxana wa tacala risqaaga waa qoray, Ilaahay xalaashiisa subxaana wa tacaala uu kuu qoray. Si xun ha ku raadinin, dariiqa xun ha ku raadinin, riba ha ku raadinin, khayaana ha ku raadinin, beenna ha ku raadinin. Jidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fasaxay ku raadi. Kolley kolley waxani waa qoran yahay, wixii Ilaahay qorayna ka siyaadin maysa. Si kasta haddaad u dadaasho, waxan waa qoran yahay. Wax Ilaahay qorayna waxba dadaalkaagu wax ku kordhin maayo, gaabintaaduna wax ka dhimi maysa. Waxani waa qoran yahay ee jid xalaal ah lagu raadiyo. Intaa ayaan kelimadii kusoo gaabinayna. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma waslm calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.
Jaza allahu sheikhana khayr aljaza wbaaraka calayh, ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Su-aalo dhowra ayaan ka dambaysiin doonaa insha allahu tacaala. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa dadweynuhu inay fadhiistaan haddii aanay jirin wax ku khasbaya inay kacaan. Su-aasha koowaad, saa-iilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan rabnaa inaan dukaan ka furanno meel dad muslimiinihii ay ama dhismo dad muslimiinihii ay ku iibsadeen ribo oo aanu ognahay. Marka dukaankaas ma ka ijaaran karnaa dadka muslimiinta ah ee dhismahooda ku iibsaday ribada?
Shay ribo ka soo jeedo, la ogyahay inuu ribo ka soo jeedo, ruuxa muslimka ah lagulama mucaamaloon karayo. Maxaa yeeley nebigu sal lla alay wasalam, saad ogsoon tihiin, wuxuu lacnaday ribada, midka cunayana wuu lacnaday, midka cunsiinaya ee la mucaamaloonaya midka ribada qaatayna waa lacnaday, midka karaaniga ee u kala qoraya ama looyarka u kala qorayana waa lacnaday, midka markhaatiga ka ah ee heshiiskaas markhaati ahaan goobjooga uga ana nebigu waa lacnaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ribadu marka iyadiyo dadkeeduba waa lacnadan yihiin, lalama mucaamaloon karayo marka guri ribo lagu qaatay. Bal culimadu waxayba leeyihiin guri ribo lagu qaatay inaad dukaan ka karaysatay iskaba dhaaf, xataa waxay diidan yihiin inaad gasho oo aada seexatayba diidan yihiin, inaad hoy ahaan u gasho ayay xataa diidan yihiin culimadu. Maxaa yeelay caqdiga lagu galay baa caqdi ribowi ah, maadaama uu xaaraam ka soo jeedo lagulama mucaamaloon karayo. Lacagta aada hubto markaa inay ribo ka soo jeedo uu gacanta ku hayo oo hadda bangiga uu ka soo qaato riba lagulama mucaamaloon karayo.
Shaygii ribadu ay keentay laftiisii mucaamalo lagulama geli karay. Laakiin waxay culimmadu ka doodaan haddii inta dhaqaalihiisa qaar ka mida uu ribo yahay, uu xaaraam yahay, dhaqaalo kaleetoo xalaalana uu leeyahay, wixiina ay isku darmadaan, ma lala mucaamaloon karaa mise lalama mucaamaloon karayo? Taasay culimmadu ka doodaan oy leeyihiin hadday xalaashu badan tahayna waa lala mucaamaloon karaa, hadday xaaraamtu badan tahayna lalama mucaamaloon karayo. Sidaa tafaasiil badan oo noocaas oo kale abay gelinayaan. Laakiin shaygii ribada ku yimid laf ahaantiisii hadduu meesha yaallo, ama guri ha noqdo ama gaadiid ha noqdo, ruuxii lagamana kiraysan karo, lagulamana mucaamaloon karayo, kuna faa'iidi maysid, kuna faa'iidi maysid. Limaada? Lianna Ilaahay subxaana wa tacala waa baabi'inaya, siduu qur-aanku sheegay, yamxaqu llahu riba. Ka faa'iidi maysid, barakoobina maayo, Ilahay baa baabi'inaya subxaana wa tacala. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, badanaa waxaa jirta markaad guri kiraysanayso amaad rabto inaad ijaarato, lacag ayaa lagaa dhigayaa intii aad gurigaa ku jirto. Markaad gurigaa ka baxdo, lacagtii ku taalay waxaa fuulaya lacag ayaa fuulaysa. Lacagta iyada ahi maxay noqonaysaa?
Waxay la mid tahay uun lacagaha la dhigayo bangiyada ee dulsaarku soo fuulaya. Depositka guriga lagaa sii qaaday dulsaarkiisa iyo lacagaha caadi aada bangiga u dhigatay dulsaarkoodu waa isku mid. See loogu talinayaa? Shaki male horta inay ribo tahay, shaki male inay ribo tahay, laakiin see loogu talinaya? Adiga dhaqaalaha meesha dhigtay ee dulsaarku kuu soo fuulay laf ahaantaada ma isticmaali kartid, mana cuni kartid. Laba ra'yi bay culimmadu leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin yaan la soo qaadina, meesha ha lagaga yimaado, waana ra'yiga uu ku tegay asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Ra'yiga labaad ee culimmadu qaarkood ay qabaan wuxuu leeyahay yaan looga imaanin, ha la soo qaado. Markii la soo qaadana xaggee la geynayaa? Waxay leeyihiin masaalixda iyo danaha caamka, danaha guud ee muslimiinta ha lagu bixiyo, oo maalan ama iskuul la dhisayo ama isbitaal ama wado la hagaajinayo ama ceel la qodayo ama xataa masaakiin dhibaataysan, meelahaasaa lagu bixinaya. Sidaana waa sida loo badan yahay majaamicda fiqigii ay qabaan. Aadna moodo masaladu inay sawaab tahay, macnaha waxa wey u xoog badan tahay. Marka laga imaan maayo, loogana soo tegi maayo, adiguna intifaacsan maysid ee waad soo qaadaysaa, kadibna meelaha caamka ee muslimiintu ka faa'iidaysanayaan ayaa lagu bixinayaa, waad iska fogeynaysaa. Maaha inaad adigu ajir ka helayso, sadaqa ay kuu tahay. Haddaad dembigeeda ka badbaadda ayaa wax weyn. Adiga ajir ka heli maysid, laakiin waa isdhaafinaysaa. Meeshaasaa marka lagu bixinayaa xoolaha sidaa ku yimaade, ariiqa ribadaa ku yimaade. Waxaa la mid ah xoolo kasta oo xaaraam ah oo ku yimaada mucaamalo xaaraam ah, isla markaana celintoodu ayna sahlanayn ama shareecaduba ayna ogolayn. Maalan waxaa la mid a dumarka jidhkooda ka ganacsada, walciyaadu billaah, wixii ku soo gala ganacsiga jidhkooda ay ka ganacsanayaan. Waxaa la mid a maalan wadaadka wax sheegsheega ee jinka la shaqaysta, ee kitaabka furfura, kuwan kitaabada fura ee qardhaasaha dhiga, wixii sidaa ku soo gala isagana baabkaasaa la marinaya. Xoolaha nin la garan waayo, xoolaa dhacday maalan, ama yani waxa weye dad baad ka qaadatay, waad bililiqaysatay, dadkiina ma taqaaneen cid ay yihiin, xoolihiina gacantaaday ku jireen, inaad toobad keentana waad rabtaa. Xoolaha xaggee la geynaya? Masaalixda caamkaa baa lagu bixinaya. Wahaakada xoolo aan Maalik mucayana loo garanaynin ama qaab noocaasoo kalea ku yimid oo duruqda xaaraamta kugu soo galay, masrafkooda sharciga iyo meesha loo iilayo waxa weeyaan waxaa lagu bixinayaa danaha guud ee muslimiinta een soo tilmaanay qaar ka mid a. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, badanaa waxaa dhacda in dadku ay dukaamo ka qaataan alaab. Dukaanku wuxuu ku ogol yahay ama ku odhanayaaba 4 bilood ayaad ku bixinaysaa lacagta. Waxaa kaloo khasab ah inaad markaa siiso 270 karoon ama wax u dhigma oo aad meeshaa ku bixinaysaan ku jirin qiimihii alaabta aad ku iibsatay. Haddii aad la dhaafto ama ay kula dhaafto muddadii lagu qabtayna, iyada way caddahay oo markaa dulsaar kale ayay ku saarayaan. Marka 270-ka ama waxa u dhigma ee aan qiimahana ku jirin ee aan markaa bixinayo Ayada miyay ku jirtaa nidaamka ribada ah?
Marba haddii ay ku jirto heshiiska aada gelayso shardi odhanaya haddaad saas yeeli weydo ama waktigaa ku keeni weydo waxbaa ku kordhaya ama waxbaa siyaadaya ama dulsaar baa imaanayaba, hadduu meesha ku jiro waa ribo. Caqdigaasi waa caqdi riba wey. Adiga ama ka taxadar oo waktigaa ka hor inaad wixii bixisa isku day, ama ha ka taxadarina ha kula gaadho. Intaaban taa laysla gaadhinba heshiiskan aada gelayseed saxiixayso ayaa waxaa ku jira shardi ribo ah. Heshiiska hadduu shardi ribo ah ku jirana culimada badankood waxay qabaan caqdigii iyo heshiiskii oo dhan buu baabi'inayaaba. Maxaaba lagu gaadhiba, waan iska ilaalin iyo yani waxa wey anigu hadhow waan iska jiri doonaa iyo waktigaa ila gaari maysa iyo maxaaba lagu gaadhiba, heshiiskii hore baaba lagu leeyahay maba jiraba. Leanna shardigaas meesha lagu sheegay baa heshiiska iyo caqdiga burburinaya, mucaamalada eber ka dhigaya. Sidaas daraaddeed shirkaadkan yani waxa wey alaabta laga qaato waa kala duwan yihiin, ma aqaana meelahan inay ka jiraan. Haddii shirkaddu alaabta ay kaa iibinayso, alaabta markay kaa iibinaysana ay ku tidhaahdo shaygan haddaad hadda aada lacagtiisa isiinaysana waa intaa, haddii wakti kadib aada ii keeni doontana waa intaasoo way ka badan tahay, hadhow haddaad ii keeni weydana waxba ma siyaadayaan ee qaab kale un baynu u mucaamaloon doonaa. Markaasi culimadu waxaa loo yaqaanaa bay leeyihin beycul ajal baa la yidhahdaa. In badanoo culimada ka midana way banaynayaan, waxba ma siyaadayaan, shardi siyaadana meesha kuma jiro. Alaabtan haddaad hadda isiinayso waa 100 karoon, haddii aad bil kadib ii keenaysana waa 150 karoon, laa ba'sa bay leeyihin. Laakiin bil kadib haddaan kuu keeni waayo waxbaa ku kordhaya, waa inayn meesha ku jira. Hadday meesha soo gasho waa riba. Markaas haddii mucaamaladu ay qaabkaa tahay meelo noocaas looga mucaamalado way jiraan, laa ba'sa bay leeyihin. Culimada in badanoo ka mida way ogolyihin, beycul ajal bay ku magacaabaan. Haddiise laakiin ay tahay waxbaa ku kordhi doono, maya. Waxaa kaleeto iyadana maya ah lacagta shayga lagu iibinayo lacag aan ahayn haddii inta lagaa qaado shaygii lagu daymiyo, ayadana waxa weeyaan kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Dayn kasta oo ruuxa bixiyey manaafacaad u soo jiidaay waa ribo, waana qaacido laysla ogolyahy, culimada islamku isla ogolyahy. Macnaheedu waxa weeye adigii daynta bixiyey lama rabo inaad dayntaa waxba ka intifaacsato. Alaab baan ku siinayaa laakiin 250 ama 100 karoon, yani waxa wey iyadu oo meelay ku tirsan tahay aan la garanaynin iska sii bixi, oo xaggey ku jirtaa lacagtaas? Soo dayn aniga faa'iide iisoo jiiday ma aha, dayn aan wax ku qaatay soo maaha, manaafacaad aan ku helay soo maaha, waa ribo. Shardigaa dambena ribuu ka dhigaya. Lacagtan bilaashka lagu sii qaadanaya meel iyadoo aan ku xisaabsanayna iyaduna ribay ka dhigaysaa. Saas daraaddeed mucaamaladaasi waa mucaamalo khaldan wey. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh Maxamed, maadaama aada caddaysay khatarta ay ribadu leedahay adduun iyo aakhiraba, waddankan ama waddamadan aanu joogno waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacaduhu waxay u baahan yihiin haddaynu qaadato. Haddaba ka daruuro ahaan, maadaama waxbarashadiina loo baahan yahay, ka daruuro ahaan ma noqonaysaa inaanu waxbarashada haddaynu qaadano oo ku baranno mise ma aha?
Daruuradu waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay. Mucaamalada markaad ka hadlayso waxay u baahan tahay inaad fahamsan tahay. Waddamadan waxbarashadooda dhammaanteed ma ribay ku xidhan tahay mise qaar ribo la-aan la dhigan karaa jira, ruuxu haba rafaade? Waa masale u baahan yani waxa weye inuu ruuxu fiqigeeda uu yani waxa weye uu leeyahay oo uu fahamsan yahay. Haddana mar labaad waxbarashadu ma heer daruuray gaadhsiisan tahay mise daruuro ma gaadhsiisna, waa masale mar labaad in laga fiiriyo u baahan. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa masaa-isha noocan oo kale a culimada waaqiciina ka warhaysa Ee aydaan u hoosgelin karin, aniga waxaa laga yaabaa inaad wax badan ii hoosgelisaan, culimadaa inaad weydiisaan oy ka jawaabaan baan jeclaan lahaa. Laakiin ilaa heerkee baa waxaan gaadhsiisan yahay, maadaama aanan garanaynin, ma dhihi karo daruuro weeyaanoo waa bannaan tahay, ma banaanana ma dhihi karayo oo ma garanayo heer daruura ma gaadhsiisan tahay. Culimada idinla joogtaan uga tegaya. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, badanaa waxaa dhacdaa in aan la soo hadalno walaalaha xowlaadaha mas-uulka u ah, islamarkaana aanu ka codsanno inay naga sii diraan lacag, iyana ay naga aqbalaan, annagoo aan lacagtii weli keenin. Nidaamkaasu isagu ma riba?
Qolyaha xawaaladaha ka shaqeeya ama qolada milkiilayaasha ee iskale shirkadaha ha noqdeen ama wakiilada iyo qolyaha shaqaalaha ha noqdeen, runtii in badanoo iyaga ka mida waxbaa si ka ah. In badan baa lagu baraarujiyey mucaamalaadka qaarkood ooy dadweynaha kula mucaamaloonayaan waa khaldan tahay, sharci ahaan waa khaldan tahay, laakiin haddana waa ku madax adeegeen. Waxaan xusuusnahay wakti ka hor intii ay jirtay shirkaddii Albarakaat oo shaqaynaysay ayaa waxaa la bixiyey culimo dhowr ah oo xawaaladuhu intay lacago isku dardareen ay masaa'il dhowr ah u dirsadeen oo yidhaahdeen halanoo soo baadho. Culimadii masaa-ishii way ka howlgaleen, way soo baadheen, jawaabihii bayna u keeneen. Masaa-isha culimadaa loo diray waxaa ka mid ahaa ee jawaabta ka soo bixiyeen, iga sii dir ma bannaan tahay? Jawaabtay shirkadaha u keeneen iyo milkiilayaashooda waxay ahayd iga sii dir waa ribo, iga sii dir waa ribo, joojiya. Ilaa iyo haddana wax shirkad ah oo iga sii dir joojisay ma jirto intaan ogsoonahay. Malaha wadaadada waa uun la lugoynahayay baan u malaynaya. Iga sii dir waa khaldan tahay, waxayna ku khaldan tahay haddaan ka hadlaynay daynta in ay manaafacaad kuu soo jiido ood ganacsi ka dhigato ooy wax kaa soo galaan. Waxay ku fadhidaa qaacidadii ahayd kullu qardin jara manfacatan fa huwa riba een hadda sheegayna. Shirkaddu markay ruuxa ka sii dirto maalan $100, ixsaan iyo samafal ma aha. $100ka ee ruuxa ay ka sii dirtay horta waa baab ganacsi, baab ganacsi iyo daynna isma galaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay la yaabaan oo yidhaahdaan oo seebay dayn ku tahay. $100ka ee lagaa sii diray ee shirkaddu kaa sii dirtay waa dayn ay adiga kugu leedahay waay. Marka la yidhahdo masalada hala takyiifiyo oo kayfiyadeeda fiqiga hala tilma, hala suureeyo, suuradu waxa weeyaan shirkaddii waxay ku sii daymisay $100 oy kaasii dirtay. $100ka aday dayn kugu tahay, marka adaa lagugu leeyahay. Hadhow marka waxaa loo baahnaa sida ay qawaacidda shareecadu leedahay 100kii dollaray ku daymisay iyaga laftoodii oon waxba wadanin inaad u soo celiso. Laakiin ma dhacaysaa? Maya. Waxaad soo celinaysaa 100kii dollar oo wadata khidmaddii wadata. Ayagu khidmad ha ku magacaabeen, cumuula ha ku magacaabeen, waxay dooni ha u bixiyeen, laakiin arrinta meesha taallaay waxa weeye dayn lagu sii siiyey markaad celinaysayna iyadoo intii ka siyaadsan aada celisay, waxayna ku fadhidaa kullu qardin jara manfacatan fa huwa riba. Dayn kasta oo ruuxa manaafacaad u soo jiida, shirkadda manaafacaad u soo jiida, waa ribo. Qaacidada waa qaacido xadiis ahaan baa loo sheegaa, laakiin waxa wey waa qaacido fiqiya oo laysla ogol yahay oo culimadu isla ogol yahay. Sidaas daraaddeed haddii ay dadka u samafalayaan oo u ixsaanfalayaanna lacagta ha ka sii direen oo ha sii daymiyeen, kadibna 100kii dollarnu ha ka qaatay. Haddii kalena dadku kaashkooda ha keensadeene sii dirada ha ka daayaan. Ruuxu dadku kaashkooda ha keensadeen, kaashka ha lagu mucaamaloodo, laakiin iga sii dir waa mas'alo khaldan. Culimadu markay baadhis ku sameeyeenna waa sheegeen lajna daa'ima oo culimada Sacuudiga Yani waxa way culimadooda waaweynana ayadana way ku qoran tahay fataawidooda in aysan banaanayn oo mucaamaladaasi ay tahay mucaamalo ribowi ah. Ninkii u baahanna ha uu laabto. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, sheekh, sidaad sheegtay waxaa jira masaajido badan oo dhulkan ku yaala oo ribo lagu dhisay. Marka ma bannaan tahay in lagu tukado? Haddiise aan helayo masaajid kaloo aan ribo ahayn ama meel kira ah laakiin aada u fog, miyaan ku khasbanahay inaan aado kaa fog mise ka ribada ah ayaan iskaga tukan karaa maadaama anigu aanan dhisin?
Laba mid wey. Haddii aad wadaadada le masaajidda ribo waa lagu dhisi karaa aada ra'yigooda la socotona, dee iyagii unbaabaad ka mid tahay ee iskaga tuko. Haddiise ay baashu ay arrintu kula khaldan tahay oo kula muuqato inaysan bannaanayn in masaajid ribo lagu dhiso, markaasi masaajid xaaraan ka soo jeeda laguma tukanayo. Masaajid ribo ku dhisanoo cuquudi ribowiya lagu saleeyey masaajid ahaan ugu tukan maysid, mar haddaad u aragtaba inuu xaaraam ka soo jeedo. Diin ahaan haddaad ugu qanacsantahay, haddaad diin ahaanta kale ku qanacsantao wadaadadii sidaa yiri ra'yigooda ku qanciyeyna, hadde wa kukaa saas way macnaha. Maxaa yeelay asal ahaan meelaha lagu cibaadaystay ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala ma banaana in xaaraam lagu dhiso meelaha ilahay lagu caabudo. Hal arrin bay culimmadu ka doodayaan, weliba culimadii horaa ka dooday, kuwana waa ka doodsan yihin. Arrintay ka doodsan yihin waxa weeye xoolo dulsaar ku yimid maalan, ama xoolahaan hadda lahayn waxaa lagu bixinayaa masaalixda iyo danaha muslimiinta lagu bixinaya. Danaha guud ee lagu bixinayo masaajid iyo meelaha cibaadadu ka mid ma yihiin mise ka mid ma aha? Maalan xoolihii dulsaarka ku yimid oo xoolahaaga soo fulo bangigu soo saaray, waxaynu nidhi ha lagu bixiyo danaha guud ee muslimiinta, masaajid yani ha lagu dhiso maalan isbitaalada, wadooyinka, waa kan hadda ka soo hadalay. Waa ka mid ma noqon kartaa danaha guud ee lagu samaynayo ama lagu bixinayo masaajiddu ka mid iyo meelaha cibaadadu ka mid ma tahay? Mas'aladaasi culimmadu ka doodaan, laba ra'yi bayna ka qabaan. Qaarkood waxay leeyihiin maadaama ay xoolahan yihiin xoolihii loogu talagalay masaalixda iyo danaha guud loogu talagalay maadaama ay yihiin, waxay leeyihiin markaasi masaajiddu danihii guud bay ka mid yihiin, masaalixdii caamkay ka mid yihiin, waa lagu dhisi karaya. Xoolahana ilaahay baa asal ahaan iska leh, Allana subxaana wa tacaala masaariifta caamkaha lagu bixiyey shareecadiisu tidhi, masaalixdii caamkahaydna waxaa ka mid a masaajida. Qaarkood saasay odhanayaanoo waa ra'yi xataa culimadii shaaficiyada iyo xanaabiladii qaarkood hore ay qabeen waay. Qaarna waxay leeyihiin maya, fii kulli alaxwaal marnaba laguma bixin karay, marnaba laguma dhisi karay, xataa xoolahaas masaalixda caamka loogu talagalay asalkooduna xaaraamta ka soo jeeda masaajid laguma dhisi karay qabaan. Waana ra'yi ay culimo badani ku tageen. Marka sidaas daraaddeed masaajidda iyo ribada in la kala fogeeyaa loo baahanya. Jidkaasna in muslimiinta loo furo ma aha, waa jid khaldan wa. Masaajid ama mawlac ama musalle haba iska yaraadee, haba kaa fogaadee, meeshaa salaadaada la aad, waa haddii aad ku qanacsan tahay inaysan saxsanayn, waana sida sawaabkaa inaysan saxsanayn masaajid in ribo loo qaado oo ribo lagu dhiso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Walaalkan wuxuu leeyahay, akhi, waxaan ahay nin wada ama ka shaqeeya ama ku shaqeeya baan idhaahdo taxi. Waxaan u wadaa walaal muslin ah oo weliba Bakistani ah. Waxaan ogahay inuu taxiga dayn kusoo qaatay. Sidoo kale waxaa jira dadka Norwejiga iyagoo aan muslimiinta ahayn, iyaguna tagaasida waxay kusoo qaataan dayn. Marka ma ninka muslimka ee deynka kusoo qaatay ribada isagoo og baan u shaqeeyaa mise kan gaalka ee isagu isna ribada kusoo qaatay?
Waxaan u malaynayaa in aad jawaabta aada rabtaan inay noqoto gaal iyo muslim ribo waa isku mid. Wa ficlan ribadu maadaama ay xaaraam tahay, gaalkana waa ka xaaraam, muslimkana waa ka xaaraam. Laakiin mid baa u baahan inaan ogaano, midda u baahan inaan ogaano waxa weeyaan oo masale fiqi oo daqiiqa ah, Gaalada wixii sharciga iyagu ay dhigteen uu u banaynayo, annaga markaa waxaan mucaamalada aan la gelaynana ay shareecadeennu banaynayso, wax dhibaato ah kuma jirta bay culimmadu leeyihin. Ahar baana la wariyaa Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu wakhtigiisii ayaa waxaa jiray niman shaqaale ah oo intuu diro khaliifku uu diro bay waxay ka soo ururin jireen gaalada, ayay jizyada ka soo ururin jireen. Raggii la diray qaar ka mid a gaaladii markay war jizyadii keena ku yidhahdeen xoolihii laga qaadi jiray, ayaa gaaladii qaar ka mid a xoolo kale intay waayeen bay khamro bixiyeen. Ninkii shaqaalaha ay dowladdu dirsatay khamradii buu soo qaaday, khamradii buu suuq geeyey, waa soo iibiyey, lacagtii ka soo baxday buu Cumar u keenay. Wuuna sheegay, wuxuu yihi Cumarow, qoladaasi wax waayo khamray isiiyeen, khamradiina waan soo iibiyo, lacagteedii waatan buu ku yidhi. Cumar radi allahu canhu markaasaa wuxuu yidhi wulluuhum baycahaa wa khuduu ahmaanaha buui. Wuxuu yidhi lacagt yani iyaga ha iibiyeen khamrada, lacagta ka soo baxday idinku ka soo qaata. Macnaha maxaa laga wadaa? Adiga ha noqonin kii khamrada iibiyey, gaalku isagu khamrada ha gado. Ayib, khamradii kaash baa uga soo baxay, kaashka khamrada uga soo baxay waad kula mucaamuloon karta. Laakiin hadduu muslim ahaan lahaa khamradiisana lagama qaadeen, khamrada wixii ka soo baxayna lagama qaadeen, leanna sharcigiisa oo sharciga islaamka ah baa diidan. Kanse waxaa loo ictibaarinayaa nidaamkiisa iyo sharcigiisu inuu u ogol yahay mucaamalada aniga isagana dhex maraysana inayna shareecadu diidanayn. Maalan yani waxa weeye bangi baa guri leh, guriga bangiga uu iibsaday warri buu ka soo jeedaa, laakiin waan ogsoonahay waa guri waana gaalo, guriga aniga waa ka gadan karaa, baabuurka waa ka gadan karaa, shirkadda khamrada maalan waxa baabuur hadday iibinaysa waa ka iibsan karaa, leanna mucaamalada aniga iyagana dhex maraya waa shay shareecada ogosha, waa shay macnaha waxa weye aan khamrana ahayn ribana ahayn. Waa markii gaalada la yidhaahdo wey. Amaa muslimka marka la yidhaahdo sharcigiisa marka la fiiriyo iyo shareecadiisa marka la fiiriyo, aslan wa faslan asaga marnaba ribo wax uu ku soo galay iyo xaaraam wax ku soo galay toona lagulama mucaamalon karayo. Mas'ale halkaas ku fadhidaa jirto oo Fiqi daqiiqa ah, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahina Majmuuc lfataawaga buu si fiican ugaga hadlay. Aan u malaynaya inuu ahaa yani meelaha uu kitaabulbeyc kaga hadlayo mas'alada lafteedaa la weydiiyey. Marka wuxuu leeyahay waxaa jira waxyaalo gaalada lagula mucaamaloon karayo, laakiin muslimka aan lagula mucaamaloon karin, muslimka aan lagula, leanna gaalka nidaamkiisa iyo sharcigiisa marka cuquuddooda inta badan waa la saxiixiya. Cuquudda gaalada markii ay macnaha soo islaamaan oo kale shareecada waxay ka soo qaadaa wax jira, marka iyaga dhexdooda ku mucaamaloonayaan oo kaleeto inay iyagu say ictiqaadsan yihiin u saxsan tahay baa laga soo qaadaa. Maalan hadday soo islaamaan laba isqabtay oo gaalnimo isku qabtay, hadday soo islaamaan ma waxaan dhahaynaa haddaan isu kinguurinayna? Ya horey bay isu qabeen oo way wada joogeen, ama kiniisad baa isu guurisay ama dhaqanay lahaayeen bay isku guursadeen, waa isqabaan oo carruur bay kala dhaleen, way soo islaameen. Ma waxaan dhahaynaa haddaan meher idin cusboonaysiinayna? Maya, meherkoodii horey isku qabeen iyo waxay isku haysteen baa loo tasxiixinaya, caqdigoodii horaa loo tasxiixinaya, sidaasaa lagu daynaya. Cuquudda gaalada marka lala mucaamaloonayo shareecada iyo diinta islaamka cuquuddooda waa la saxaa, laakiin muslimka marnaba caqdi khaldan loo sixi maayo, caqdi khaldan loo sixi maayo. Ma aqaan inaad fahanteen, laakiin masaladu waxa weeyaan xawla hada tudadin waay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Maxamed. Su-aashan saa-iilku wuxuu leeyahay dad eheladeyda ah ayaa waxay iisoo dirtaan alaab oo aan u iibiyaa. Alaabta markay iisoo dirayaan axsaan inaan u galo ayay igu soo diraan, laakiin waxbaan saartaa aanay warka hayn, intoodiina waan siiyaa, umana sheegin inaan wax saartay ee waxay u haystaan inaan axsaan aan ugu iibiyey. Marka hawshaas ka war.
Bismi llah, mucaamaladaasi waa mucaamalo runtii aada u badan waay. Mucaamaladaas aad bay u badan tahay, suuqyaday ku badan tahay, khaasatan Soomaalida hadda aad bay ugu badan tahay mucaamalada noocaas oo kale ah.
Ibnu Qudaama fii kitaabihi Almuqni wuxuu ku keenay ahar Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu uu laga warinayo oo masalada ka hadlaya. Aharkana macnihiisu waxa weeyaan, haddii lagu yidhaahdo shaygaas iisoo iibi oo qiimaha iisoo sii, qiimihii qiimo ka badanna aada ku hesho, wixii aada ku heshay waxaa iskale ruuxii shayga lahaa, qiimihii iyo wixii siyaadee fuulayba waxaa iskale ruuxii shayga lahaa. Limaada? Lianna adiga wakiil baa tahay, wakiilkuna waa amiin, yaduhu yadu amaana, gacantiisu waa gacan ammaano, yadu damaana ma ah. Mar hadduu amiin yahay, amiinnimadu waxay keenaysaa shaygani qiimaha ugu sarreeya ee uu geli karo inaad ruuxa ugu soo iibiso, wa ilaa waad khayaantayba. Haddaan ku yidhahdo warniyow shaygaa iisoo iibi, intaa iisoo sii, intii aad iisoo sii ku idhina ka badan aad ku hesho, diin ahaan waxaabaad ku qasban tahay inaad iisoo siiso intii aad ku heshay. Wakiilnimadaana qasbaysa, ammaanadaa keenaysa, wa ilaa waad ikhayaantay. 100 iisoo sii baan ku yidhi, markaasaad 150 ku heshay, 150 ma waad soo siinina, 100kii unbaad iisoo siisay, waad ikhayaantay. Laanna qiimo uu shaygaygii joogay ama badeecadaydu joogtay baad yaadan iisoo siinin. Diintu marka waxayba kugu qasbaysaaba shaygan laguu dhiibtay eed wakiilka ka tahay ee soo iibi lagu yidhi, qiimaha ugu sarreeye uu geli karo inaad usoo siiso ruuxii ku dirsaday. Isagaa iskale. Marka waxaad ku soo iibiso o dhan isagaa iskale, adiga waxba kuma lihi. Adiga waxaad leedahay laba mid: in aad tahay muxsin samafalo ah oo Ilaahay ajir ka sugayo, walaalkiina caawinaya, waxba ma qaadan kartid markaa. In aad tahay ruux shaqaysanayo oo ujuuro raba, markaad shaygii soo iibisa waxaad tidhahdaa war shaygii 100 soo sii aad tidhi 150 buu gooye, hadaniyo maxaad ii garanaysaa, bal wuxuun ii garo, hadda waan soo shaqeeya wuxuun bal ii garo, waayahay 50ka qaado. Marka waa ku bannaanta. Isagii waa inaad ku celiso. Hadduu ku yidhaahdo waa dhici kartaa, dadka qaar lex jeclo badan baa jira. Hadduu ku yidhahdo war 150ka way igu soo wareeji, wabilahi tawfiiqna iska tag, war ma yaale, laanna markaagii horeba maadan ahayn ajiir, maadan ahayna waxaad wakiil baad ahay. Farqibaa udhexeeya ajiirka iyo wakiilka. Ajiirka waxa weeyaan waa ruux la dirsaday, shaqo loo dhiibtay, waxna loo sheegoo la yidhi waxaasaad leedahay. Shaqadii hadduu qabto wixiisii waa in la siiyo, waa qasab. Marna wakiil baa tahayoo wakiilaan waxba qaadanaynin baa tahayoo waxaa ii qabo samafalaa tahay, waad samafalaysaa, ixsaan baad samaynaysaa. Markaasi waxa weye wixii laguu garta mooyaane wax kale melihi, wixii raalli lagaaga noqdaad leedahay. Hal xaalaa soo hadhay markaas oo iyadana u baahan inaan baraarujin. Xaaladdaas waxa weeye in uu ku yidhaahdo shaygaa soo iibi, 100na iisoo sii, wixii ka siyaadsanna adaa iskale. Marka maxaan odhanaynaa? Marka waxaan odhanaynaa wixii kaaga siyaada adaa iskale, leanna idankiisii baad musbaqan ba haysataaba. Haddaad 150 ku hesho, 50ka adaa iskale. 200 haddaad ku hesho, 100ka kale adaa iskale, leanna horay buu kuugu fasaxay. Si sariixa marka waa inaad uga hesho inuu ku yidhaahdo intaa iisoo sii, wixii ka siyaadana adaa iskale. Intaa haddaad ka hesho kudhig qodobka isaga, marka waa ku banaananaysa. Haddaadan intaa ka haynin waa inaad isagii ku celiso oo tidhahdo warniyo maxaad ii ogoshahay? Hadduu waxba kuu ogolaan waayana wixiisii wada sii. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Maxamed. Su-aalihii insha allahu tacaala inta ayaan ku saafjaraynaa. Waxaa jira dad muslimiina walaalihiina oo duco soo codsanaya.